Dhinaca kalena waxaa eedahan iska diiday Jenaraal Carre oo sheegay in taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu isagu geystay dilka uu eediisa soo jeedinayo. Khadka telefoonka ee magaalada Ceerigaabo ayaa wariyaha VOA da Nuux Xasan waa Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, uu kula xiriiray taliyaha Jenaraal Carre, waxaana ugu horreyn weydiiyey inuu ka jawaabo eedahan loo soo jeedinayo.
Waxa weeye horta waxaan ahay aasaasayaashii ciidamada Somaliland ayaan ka mid ahay. Wixii dalkan ka dhacay waana la socdaa. Aniga horta number one wax dembi ah ama waxa uu igu eedeeyey ma qabo. Isaga ayaa wuxuu ka sameeyey dalka xasuuq, wuxuu xasuuq ka sameeyey meel lay Boorama dhinaceeda ah oo Ceel Bardaale la yidhaaho, oo uu ku xasuuqay niman aqoon-yahana, ku burbureeyey fikridiisa, niman ciidanka qaranka ahaa ku dhinteen. Kuwii uu hawshaa u diray waa la xidhxidhay, welina maxkamad lama keenin. Maalin baa la keenay, waxay yidhahaan eedda waxa iska leh Nuux Ismaaciil Taani. Waxaasoo dhan wuxuu ka fuliyey saanadii ciidanka uu xukumayey. Beeshiisa wixii ahaa intuu saaray buu beel kale oo shacaba la dagaalamay, way ku dhinteen. Aqoon-yahan jaamiciina oo Camuud ka yimi waxaa lagu dhegleeyey Kalabaydh meel ku dhow. Xasuuqaa isaga ayaa geystay. Meel la yidhaaho Laascaanood koonfurteeda laba beelood oo walaala oo isku dilay ayuu labadaba hubeeyey oo rasaasta siiyey. Haddii ciidankeena meel kasta waxa ka dhaca dalka responsibility isagaa ka. Iminka dagaalka 4ta sanadood ka socday Ceel Afweyn, degmada la yidhaaho gobolka Haag, waxa weeye uu degi waayey dagaalkaasi, isaga ayaa isku hubeeyey, isagaas mas-uul ka ah.
Genaraal Care.
Nimanka xirxiran ee beeshiisa haddii maxkamad la keeno kiisku wuu ku cadaanayaa.
Genaraal Care.
Yidhaaho waxaasoo dhanna waa la ogyahay.
Waayahay Genaraal Care, dhammaan eedaha aad usoo jeedisay annagu ma xaqiijin karno, waana ficnaan lahayd inaan isaga helno, waanu weydiin doonaa haddii aan helno. Laakiin maadaama aad hadda VOA da adigu aad ay fursad ku heshay inay ku wareysato Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waxyaabaha uu kuga eedeeyay waxaa ka mid ah in aad gacan ku dhiigla tahay oo aad gobolka Sanaag ku dishay dad gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruux, in mushaarkii ciidanka Somaliland aad dhacday. Marka eedahaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, isaga caddayn doona.
Waxa uu sheegay muddadii aad ciidanka ka tirsanayd in aadan waxba qaban adiga iyo ciidamadaada oo aad uun mushaar qaada jirtay. Marka haddana waxaa noo sheegtay in aad ka mid ahayd aas-aasayaashii ciidamada. Marka labadaasi hadal sidee isku qaban karaan?
Waxa isu qaban karaa bulshada ayaa ka warrami doonta. Taariikhdu nin kasta meel buu kaga jiraa. Saraakiisha ciidanka qaranka kale ayaa ka warrami doona. Waxa weeye qof kasta taariikhdiisa bulshada uu ku dhex nool yahay ayaa caddayn doonta.
Maxay ahayd sababihii aad uga soo tagtay oo aad uga soo goosatay Somaliland?
Markii aan arkay in taliyihii guud ee ciidamadu bulshadii uu xukumayay xasuuq ka dhex bilaabay ayaan qaadan kari waayey. Isaga ayaan weydiistay inuu aan iga bedelo goobaha aan joogo si aan ugu noolaado dalka oo aanan waxayga waxaan u qaadan una maaragtay aan eedna aanan qaadan, maadaama uu isaga dalka kaga jiro dadkii isku hubaynayo, qaarna uu eheladiisa ku dilayo, tribalismna uu ciidanka qaranka dhexdiisa ku sameeyey iyo qabyaalad ayaan ka buuay. Waxaan samaystay against military oo ciidanka qaranka qaybo kamid ah iyo saraakiil kamid ah. Jabhad baan samaystay Dulmadiid la yidhaaho oo ka kooban gobolada waqooyi ee Somaliland.
Jabhaddaasi xaggee ku haysaa hadda marka, xaggeese ku sugan tahay?
Goboladoo dhan bay ku sugan tahay, goboladoo dhan.
Waaya, marka hadafkaadu muxuu yahay oo aad jabhaddaasi u samaysatay, xaggee ku wajahan tahay?
Hadafkaygu waxa weeye in nidaamka oo ku dasho sinaan iyo cadaalad.
Genaraal Care, waxaanu maqalnay in aad ku sugan tahay Ceerigaabo oo aad ciidamo badan halkaasi ku ururinayso. Maxaad damacsan tahay?
Waxa weeye bulshada madax dhaqameedka waxay leedahay siyaasiyiin dalka dibadiisa iyo gudihiisa dadkooda, waxay leedahay madax dhaqameed dalka oo dhan ku sugan. Waxaanu isku raacsanahay in systemka la bedelo, wixiina soo doontana daba ficlayn.
Maxaad xal u aragtaa dagaal? Soomaalidu waxay dhahdaa wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Maxaa xal u aragtaa si nabadda Somaliland ay halkeedii uga sii ambaqaado?
Waxaan xal u arkaa in la helo sinaan iyo cadaalad ummaddu ka kooban tahay, dowladda la wada leeyahay la samaysto, dastuuriga nin waliba dhinaciisa kasoo fadhiisto, dastuur la samaysto, sharci la dhigto, nin waliba meesha uu inta uu xaq u leeyahay ka qaato, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaada, hadday tahay mashaariicda iyo tuulo kasta waxa ay leedahay ay ka hesho, dowladda dhexe waxay leedahay ka hesho. Saasaan xal u arkaa.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care oo ka jawaabayey eedo u taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani horraantii toddobaadkan uu jeediyey.